Xukuumadda Somaliland ayaa faahfaahin ka bixisay dil la sheegay shalay gelinkii dambe inuu ka dhacay gobolka Saaxil, kaasoo lagu dilay taliyo ciidan. Wariyaheena Xamsa ayaa warkan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadashay dilkii loo geystay taliyihii gobolka Saaxil Cabdirasaaq Yuusuf Casayr oo maalintii shalay ahaa dil loogu geystay magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta guud ee wasaaradda arrimaha guduhu ku leedahay magaalada Hargeysa ayaa faahfaahin ka bixiyey dilkii lagula kacay taliya Casayr, isagoona sheegay in lagu daba jiro ciddii ka dambeysay dilka, sidoo kalena sheegay inay gacanbira kusoo qaban doonaan cid kastoo qayb ka ahayd dilka taliyaha.
Marlabaadka waxaan doonaya inaan ka hadlo arrin shalayto ka dhacday gobolka Saaxil, magaalada Biyooley, tuulada Biyooley, oo runtii warbaahinta qaarkood siyaabo kala duwan ay u dhigeen. Marka hore waxaan jeclahay inaan Ilaahay uga baryo marxuumkii hawsha qaran ku jiray, sarkaalka ciidanka booliiska ahaa, in Ilaahay jannooyinkiisa ballaaran ka waraabiyo oo uu geliyo, reer Somalilandna samir iyo iimaan ka siiyo. Waxaa dishay gacan ka gardaran oo dembiile ah, waxaanu u dhintay qaranka Somaliland isagoo hawshiisa gudanaya. Horena way u dhacday, dibna way u dhici doontaa qaar badan oo u dhinta ummaddan iyo masiirkeeda iyo nabadgelyadeeda. Dibna way u dhici doontaa, horena way u dhacday. Arrintaasuse waxaan jeclay halkan aan ka sheego, wuxuu ahaa sarkaal qaran oo hawshiisa ka adag, waajibkii qaranna fulinaya. Dembiilayaasha dembigaa galayna waxay u taallaa qaranka Somaliland. Annagaa ka mas-uula, annagaa gacan bira ku qabanayna haddii Alla yidhaahdo ciddii ka dambeysay iyo ciddii ku taakulaysay iyo ciddii dembiga gashayba. Bulshada reer Somaliland dowlad iyo qaran xoogle bay dhisteen, ciidamo amni bay dhisteen, dowlad baynu nahay, ma nihin waktigii qabaa'ilka iyo tollayda. Waxaanu nin walba u sheegaynaa in arrintaa mas-uuliyaddeeda ay leedahay dowladda Somaliland, aanuna sugi doono, gacantana insha Allahu ku dhigi doono ciddii ka dambeysay, abaalkeedana la marin doono iyaga iyo kuwa dambe isku dayi doona mustaqbalka inay dalkan fadqalalo iyo rabsho ka ridaan ama cadowgu shisheeyahay soo adeegsadaan. Arrintaa aad iyo aad baanu uga xunnahay, laakiin waxaanu ballan ku qaadaynaa inaynu siday ahayd aanu wax uga qabanno. Ninkaasuna wuxuu ka dhintay qaranka Jumhuuriyadda Somaliland, isagaana hawshiisa fulinaya sidii dembiilayaashii wax looga qaban lahaa.
Sidoo kale wasiir Waran Cadde waxa uu ka hadlay mudaharaado iyo banaanbaxyo ka socda magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, waxaanu yidhi:
Waxaanan u jeedinayaa dadweynaha Ceerigaabo ka mudaharaaday, arrintaasu qaranka Somaliland ma taallaa, qoys uma taallo. Markaa inay isdejiyaan, inay nabadooda ilaashadaan, inaan dhibaato dambe oo kale aanay ka dhicin baan ugu baaqaynaa. Hawshaana waxaa loo deynayaa dowladda. Aniga iyo guddi kale oo ku jiraana waxay tegi doonaan waftiga Berbera haddii Alla yidhaahdo.
Mar wasiir Cali Maxamed Waran Cadde, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, saxaafaddu wax ka weydiisay salaadiin iyo madax dhaqameed xalay xabsiga loo taxaabay ayaa waxuu ku jawaabay:
Salaadiinta waxaa loo xidhay, waxaa jirtay mar inamadanu ay dembi sameeyeen, odayaashii damiintay ee ballan qaaday inay muxuu ahaayey aanay inamadaasu wax dambe samaynin oo ay muxuu ahaayey bulshadooda kusoo noqon doonaan bay ahayd. Marka waxay ka soo bixi waayeen ballantii ay fuliyeen.
Xamse Axmed Ismaaciil Xamsabri, TV-ga Kalsan, Hargeysa.